Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan kuu sharaxo sida aad ku garan karto shirkadaha iyo ganacsiyada inay guuleysanayaan ama inay guul dareysanayaan. Ganacsi kasto wuxuu ku shaqeeyaa saddex shay. Tan koowaad waxaa waaye waxaa la yidhaahdo input. Inputku waxaa waaye shaqaalaha shirkadda. Inputka waxaa waaye qalabka ay isticmaaleyso shirkaddaas iyo waktiga ay gelinayso shaqadaas ayaa inputka la yidhaahdaa. Waxaa tan labaad waxaa waaye process. Processku waxaa waaye strategy-ga ama siyaasadda ay isticmaaleyso shirkaddaas iyo nidaamyada iyo sharciyada ay isticmaaleyso iyo xeerarka ayaa la yidhaahdaa process. Tan saddexaadna waxaa waaye output. Outputka waxaa waaye natiijada ka soo baxdo wixii la qabtay, haddii ahayd service, adeeg la qabanayay, iyo haddii ay ahayd product la iibinayay, natiijada ka soo baxdo ayaa la fiirinaa. Marka saddexdaas ayuu ganacsiga uu ka kooban yahay inta badan, ama saddexdaas ayay maraan marxaladood. Marka saddexdaas shay ayaad u baahan tahay saa u ogaato in shirkaddan ay sii jiri karto iyo inay bankruptcy ay ku dhacayo ama ay musallafayso. Marka asxaabay, waxyaabaha caddaynayo marka ama kuu muujinayo in shirkaddan ay guuldaraysanayso ama ay fashilmayso ama ay dhulka gelayso waxaa ka mid ah horta marka hore waxa la yidhaahdo muxuu ahay, leading indicators ayaa jiro ama early warning system waxa la yidhahdo ama indicator, caddeymo kuu muujinayo marka horeba oo aad dareemi karto. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah attendance-ga shaqaalaha, soo xaadiritaanka shaqaalaha oo aad u yaraado. Waxaa ka mid ah waktigii shaqada lagu qabanayay oo aad u yaraado. Waxaa ka mid ah cabashada customerka oo badato. Waxaa ka mid ah isqabqabsiga ama conflictiga u dhexeeyo shaqaalaha. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan, waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan shirkaddan meesha ay u socoto ayay muujinayaan. Waxaa marka la rabaa inaad daraaseyso markaad aragto intaas inay jirto oo shaqaalihii ay hoos u dhacayaan attendancegoodii oo soo micnaha soo daahid ay jirto, in shaqaalaha waktiga ay shaqeynayaan ama loogu talagalay inay shaqeeyaan wakti ka yar inay shaqeynayaan, iyo in uu jiro waxa la yidhaahdo customer complaint, ay jirto cabasho ka imaanayso macaamiisha. Intaas marka waxay kuu muujinayaan, iyo isqabqabsi shaqaalaha dhexdooda ama conflict, waxaasoo dhan waxay kuu muujinayaan shirkaddan inay musallafayso ama ay socoto. Dabcan shirkaddu hal mar ma dumayso, laakiin waqtiga qaadanaya. Waxaan way jiraan, laakiin it takes time. Marka maalinba maalinta ka dambeyso waxbaa ku darsoomaayo. Marka aragto intaas, waxaa kusoo baxaya marka waxa la yidhaahdo concurrent indicator ama wax lagu cabiro ayaa jiro, performance indicator aa jiro, waxqabadka shaqaalaha shirkaddan iyo faa'iidadii iyo revenue ay generate garaynaysay oo hoos u dhacayo. Halkaas markay maray, waxaa la rabaa marka inaad fiiriso shirkadda wax ka qaldan. Levelkaas markay taagan tahay, waxay wax ka qaldanaanayaan ama ay wax ka qaldami karaan ama cilladda ku haysato waxay u badan tahay supervisorka. Maxaa yeelay supervisorka ayaan shaqadii sidii loogu talagalay u qabanaynin, ama supervisorka naftirkiisa ayaa wax ka qaldan yihiin. Marka waxaa la rabaa inaad ku noqoto oo dib u fiiriso supervisorkaas shaqadiisa iyo asiga inaad daraasayso ayaa laga rabaa. Haddii aad taas wax ka qaban, waxaa imaanaysa marka stageka labaad in loo gudbo. Stageka labaad waxaa waaye shaqaalihii kambanigaas ka tirsanaay ama shirkadaada ka tirsanaay inay si tartiib tartiiba shaqada uga tagaan. Waxaa ku xigayso cabashada macaamiisha inay aada u badato. Waxaa ku xigayso customer, mataqaanaa, satisfaction scoreka waxa la yidhaahdo ama qanaacada macaamiisha wax lagu cabiro in ay hoos u dhacdo. Taasina marka inay keento in macaamiil badan wax kaa iibsan jiray ay kaa tagaan.
Waxaa kaloo dhici karto in macaamiishii wax iibsanaysay in jamka ama jamming rateka oo bato, oo safaf dhaadheer ay ku jiraan macaamiishu, waiting timeka ama wait maaragta muxuu ahaay waitingka, waqtiga sugistana ay aada u badato. Maxaa yeelay waxaa yaraanaya marka halkaas sidii deg deg ahayd ee macaamiisha loogu shaqaynayay ama responsigii, quick responsigi wax la yidhaahdo, jawaabta deg dega ay sugaysay ama ay heli jirtay macaamiilku uu heli jiray inay yaraato. Halkaa marka waxaa ka jiro wax la yidhaahdo muxuu ahaay indicator ayaa muujinayo customer satisfaction rollki ama scoreki ayaa hoos u dhacaya. Muxuuna ka yimid? Performance indicatorki ayaa hoos u dhacay. Marka that's why marka customerkaadii ay u lose garaynaya oo ay shirkadda uga tegayaan ama ay runtii u badanayso cabashada iyo complainka ay soo gudbinayaan. Waxaa jirto marka wait timeka ama waqtigii sugista ayay inta badan ayaa saasoo kale kordhaya, oo waxaa laga yaabaa meeshii saacad macaamiilkan howsha loogu dhamay jiray inay ku qaadato 2 saac, 3 saac, macaamiil kale ay yimaadaan, macaamiil kale oo yimaado meeshii. Marka macaamiisha ay ku badato, waqtiga inuu cariiri noqdo, halkii macaamiilna oo qaato waqti badan, macaamiilkana oo caajis dareemo iyo boring oo dareemo runtii. Kadibna waxaa aakhirka usoo baxaya inuu isaga tago shirkadaada oo uusan macmiil dambe kuu noqon. Ma fahmaysaa? Cilladda halkaasay ka jirtaa marka. Maxaa yeele waxaa yaraaday waxqabadki adiga. Marka heerka qanaacada macmiilka hoos u dhace, kadib si tartiib tartiiba marka macmiilkiyaa kaaga tagayo, shaqaalihiyaa u tagayo. Heerkaas markay taagan tahay marka waxay wax ka qaldan yihiin managementiga ay wax ka qaldan yihiin ama maamulka shirkadda ayay wax ka qaldan yihiin. Waxaa la rabaa inay saxaan wixii qaldan. Haddii taasi ay sii socoto marka waxaa imaanayso shaqaalaha inta soo hartay. Marka intaana taas u gelin, aan u noqdo midaan macaamiisha waiting timeka haddii ku dheeraado, waxay keentaan ku dhaha mararka qaar waiting timeka ama waqtiga ay sugayaan shaqada in loo qabto inay dheeraato. That's why marka ay macaamiilkan caajis ugu dareemayaan ama boring sugitaanka iyo inay shirkadaadii dhex taagnaadaan maanta dhan. Maxaa yeele waqtiga ayaa ka qaaday ama aad ka dhuminaya. Marka taas waxaa lagu cabiraa inta badan maqaayadaha, isbitaalada. Maxaa yeele isbitaalada waxay leeyihiin waiting timekooda aad u badan, dhakhtarka sugistiisii. Maqaayadaha saasoo kale waxaa laga yaabaa marka qofka miiska soo fadhiisto, macmiilka, customerka, in waxa cuntada oo dalbaday oo kabaryeeriga ka dalbaday ama waiterka inay waqti badan ka qaadato karintii cuntada, maxaa diyaarinteedii, waxaasoo dhan inaysan policy strategy kaaga degsanayna laga yaabaa. Qofkii macmiilka customerka wuxuu soo fadhiistay miiska, cuntoo dalbaday, cuntadii wuxuu filayay inay ku imaanayso 5 daqiiqo, waxay qaadatay almost one hour. Taasi marka waxay keentaa in macmiil badan ah halkaas ku lumiso. Maxaa yeelay waxaa sabab u noqday waqtiga sugitaanka diyaarinta cuntada oo aan kaaga degsanayn muxuu ahay siyaasad cad. Waxaa kaloo dhici karta mararka qaar in diyaarinta cuntada haddii lagu diyaariyo dhanka kale deg deg, in macmiilka cuntada sidii la rabay aysan u noqon, oo mararka qaar aad aragto saxamadii oo cunto dhoodhooban ama cuntadiis ay ka buuxdo oo laga tago, oo qofka macmiilka lacagta bixiyey laakiin cuntadii uusan si fiican u cunin, uusan ku raaxaysan, saxanka uusan ka dhammayn, cuntadiina weli saxanka u dhooban tahay sidii. Kadibna waiterka inta yimaado oo cuntada daadiyo. Marka aadan isweydiin waayo dadka macmiilka cuntada ay u dhammeyn waayeen ama waayo macmiilka aan u lose garaynaa, inaadan waxaa laga yaabaa aadan research ku samayn iyo baxthi iyo daraasad, sababta ciladaaduna ay tahay inaadan root cause-ka analyze garayn. Root cause-kana uu yahay soo daahista oo waqtiga cuntada la sugaya in la diyaariyo. That's why marka macmiilka uu door bigayo maqaayad kale oo ku helayo waqti fudud oo aan waqti badan aysan uga dhumayn inuu sugo cunto. Marka waxaa loo baahan yahay inaa waxaas oo dhan la daraaseeyo. Marka aan usoo noqdo mawduucii kale aan ka hadlayay, waxaan ku idhi marka haddii shaqaaluhu isqabqabsadaan, shirkadda ay shaqaalaha kasii tegayaan oo sii yaryaraanayaan, maalin walba koox ay baxayso, halkaas marka waxaa u baahan tahay ciladu marketka minaha, sorry, ciladu waxay ka jirtaa managementiga ama maamulka sare shirkadda. Marka waxaa la rabaa inuu maamulka shirkadda sare ogaado shirkaddan waxa ka qaldan. Hadday soo gaarto marka heerkaas Cilladda maamulka ma ahane, waa istaraatiijiyada shirkadda waay iyo jihada ay ku socoto ayaa la rabaa in wax laga bedelo. Haddaan wax laga bedelin, marka shirkadda inta ay sii jiri karto way yaraaneen, aaday u yaraaneen. Marka waxaa jira wax la yidhahdo lagging indicator, oo ah waxaan dhici lahaa way dhaceen, laakiin sidee wax uga qabanaa annaga? Waxaa la rabaa marka strategy-ga guud ee shirkadda inaad ku noqotid ee aad dib wax ka bedeshid oo aad, muxuu ahaay, aad ku samayso revise, aad ku samayso iyo review, kadibna aad saxdo oo new strategy aad set garayso si marketka aad ula qabsato. Maxaa yeelay haddii kale waxaa dhacayso, muxuu ahay, market shareka inaad lumiso. Market sharekuna waxaa waaye tartanka kaala dhexeeyo shirkadaha kale suuqa ku jiro in aad adigii lose garayso, ayagana ay korayaan. Sababtuna ay tahay adiga qaladaadka aad ku dhex jirto iyo waxyaabaha aad sameynay inaadan sixin oo aad istaraatiijiyadaadii inaadan wax ka bedelin. That's why marka shirkaddan ay ugu sii socoto inay fail garowdo, ay baaba'do, ay musallafto. That's why marka aad u aragtaan shirkadaha hal mar inaysan musallafine, ay waqti qaataan inay musallafaan, oo shirkad aad arkaysay in shaqaalaha mushaarkeeda ay ku filneed, faa'iido badan ama revenue badan generate garaynaysay, suuqa si fiican looga yaqaanay, marketka ku dhex jirtay, shaqo badan haysay, in hal mar ay tartiib tartiib u musallafto oo ay dhulka ku dhacdo. Waa fahamtay, soo maaha? Halkaas ciladaa ka jirta. Marka waxaa loo baahan yahaa marka intaas dib loo soxo marka oo la fiiriyo what is the reason, ama mataqaanaa what is the main, mataqaanaa, root cause, cilada jirto ay weyn maxay tahay. So you have to do marka waxa la yidhaahdo calculation waa inaad sameysaa, oo market research aad sameysaa, oo market analysis ama analysis aad sameysaa, oo mataqaanaa strategy change aad la timaado si marketka aad ugu soo noqoto oo imagekaadii iyo policygaadii iyo strategygii aad wax ku guide garaynaysay ama ku lead garaynaysay aad ugu soo noqoto, ood mataqaanaa waddadii saxda ahayd aad ugu soo dhacdo. Marka haddii kale si tartiib tartiib ah ayaa waxaa usii garaafku wuxuu noqonaa mid sii dhacayo. That's why marka aad aragtaan yesterday inay ahayd marketka inay ka ahayd mataqaanaa shirkad sare, markana maantana ay dhulka gashay. Marka waxaa loo baahan yahay in la fiirsho. Waxaa jira marka waxaa la yidhahdaa causation iyo correlation ayaa jiro, wax isleh iyo wax isi saameynayo ayaa la rabaa in la fiirsho. Iyadana waxaa dhici karta marka makhaayadda aad leedahay adiga inaad keensato laba qof oo cook ah oo cuntada kariyo. Waxaa laga yaabaa marka in macmiil badan aad lose garayso oo cabashada macmiilka ay badato, oo istiraadid labadii qof ee cookga ahayd aad keentay makhaayadda ayaa dhalisay ciladan maaragtay ka jirta makhaayadda. Mana ay ahaan, waxaa laga yaabaa dhadhanka cuntada waxaas oo dhan inay is ahayn, laakiin xagga nadaafadda ay tahay. Waxaa laga yaabaa xagga cunto sugista inay tahay waqtiga cuntada. Waxaa laga yaabaa inay tahay, muxuu ahaay, waxyaabaha las ee dalbadeen waxyaaba ka dhidhiman inay jiraan. Waxaa laga yaabaa inay waayeen meel privacy micnaha ama ay qaas ay ugu sheekaystaan, oo laba qof oo isla socoto, rag iyo dumar isla socdo, inay waayaan meel ay ku sheekaysan karaan oo qaas u ah iyaga inay waayaan, oo waxaanba aysan ahayn oo isla xiriirin. Marka waxyaabahaas oo dhan aa u baahan tahay inaad fahamto oo daraasayso oo isku qaban waxa xiriirka ka dhexeeyo iyo sida ay isu leeyihiin iyo sida isu saameynayaan inaadan fiirin. Marka waxaa jira research badan iyo daraasado badan oo la sameeyey oo laga sameeyey arrimahaas oo u baahan tahay inaad research ku samayso ood ogaato. Waxaa jirta mar research laga sameeyey 1950gii oo ay ka sameeyeen dad mataqaanaa saynisyahanaa oo ku takhasusay ee maaragtay iyo dhakhaatiir ku takhasustay waxa la yidhahdo respiratory ee maaragtay, muxuu ahay, diseaseka neef mareenka cudurrada ku dhaco, lungska kamid eh, pulmonary doctors aa joogeen. Marka waxyaabaha ay daraasiin waxaa kamid ahay tubaakada iyo sigaarka siday u saameeyaan dadka bini'aadamkaa sambabadooda ayaa ku jirtay daraasadaas oo la sameeyey. Marka waxaa la fiirinaya correlationka iyo causationka, sida ay isku leeyihiin, sida isu saameynayaan. Daraasadihii la sameeyey, dadkii sameeyey waxay sameeyeen narrative ama waxay la yimaadeen counter argument, fakir kasoo horjeeda fikirkaas oo ah micnaha waxyaaba la sameeyaa jiro oo ah micnaha bini aadamka lagu saleeyey. Oo hadda nin waxaa jira aada loo daraaseeyo Oo asiga sheegay micnaha shimbir uu yiri micnaha wuxuu dhalaa caruur badan, iyo meelaha bini aadamka ay ku badan yihiin ayaa caruurta ku badan tahay. Marka saa darteed inay isi saameeyaan waxaan iyo inaysan isi saameeyaan, marka waxaa laga fiirinaa xiriirka ka dhexeeyo iyo sida ay yihiin ayaa laga fiirinaa. Marka waxaan waa is yeelan karaan, laakiin haddana saasay tahay isma saameyn karaan. Inaad fahantaa laga rabaa. Waxaa dhici karta marka hadda kaniini aad cunta, adiga madax xanuun aad cuntay, ood u cuntay madax xanuun in madaxii kuu ficnaaday, laakiin keli ku xanuunto daawada. Marka waxaa dhici karto in si ay isku yeeshaan, laakiin haddana ay kala madax bannaanaadaan. Xanuunkan madaxa iyo xanuunkan kelida waxaa laga yaabaa inay isku xiran yihiin, laakiin kaniinigan aa cuntay isi saameynta inuu madaxana kuu ficneeyey, kelidana oo dhibaato kala gaarsiiyey, ama in muxuu ahaay kaniiniga aa cunta madax xanuunka inaad aaminto keli ku xanuunto inuu asiga sabab u noqdo, laakiin madaxa kuu caafiyey, inaadan isku xiriirin. Micnaha si haddii loo fiirsho, xanuun iyo xanuun waaye, xiriir waa ka yeelan karaan dhankaas, waa is saameyn karaan xididada jirka bini'aadamka, laakiin haddana maxaa ka dhexeeyo labadooda iyo kaniinigan aan cunay see isku yeelan karaan? Waxaasoo dhanna waxaa u baahan tahay inaad marka aad dib u baarto suuqa. Marka waxaa la rabaa in cilada supervisorka uu leeyahay iyo performancega shirkadda haddii uu yaraado, ama revenue generationka ay samey jirtay, generate garay jirtay, dakhliga usoo xaroo jiray hadduu yaraado, iyo attendancega shaqaalaha haddii uu hoos u dhaco, see isku saameynayaan macnaha, iyo inay kala madax bannaan yihiin. Marka waxaa la rabaa inaad fiiriso oo la timaado strategy waxaa lagu ogaado isi saameynta is saameynayaan iyo haddana kala madax bannaanida ay kala madax bannaan yihiin. Marka waxyaabahaas oo dhanaa loo baahan in la daraaseeyo si loo ogaado waxa sababayo shirkaddan inay guuleysato, successful ay noqoto, iyo inay bankruptcy oo ku dhaco oo ay musalafto oo suuqa ay ka baxdo. Ogaawna suuqa hal maalin ka bixi mayse, it takes time. Marka si gradual ah oo bit by bit, slowly slowly ah, tartiib tartiib ahay ee usii baaba'e, oo maalin walba tartiib tartiib ayaa wax ugu sii nusqaamaya. Hadday noqon lahayd shaqaalaha attendancegooda yaraado, shaqaalihii oo kasii tago, performancegoo yaraado, revenue iyo dakhligii soo galayo yaraado, conflictiga shaqaalaha isqabqabsiga hoos u dhaco, ciladaha managementigoo bato, supervisorka ciladiisoo badato, iyo inaan la sameyn strategy guud ama strategiyadii aan dib loogu noqon oon la sixin, iyo market shareka waxa ka qaldan aan la sixin, iyo qualityga productiga aan la fiirin, iyo customer waxa la yidhaahdo macmiilka scoreka, satisfaction scoreka, heerka qanaacada macmiilka aan la qiimeyn, iyo waxa early warning systemska ama indicatorska ama concurrent indicators waxa ama performance indicatorska, cadeymaha hore iyo digniinaha hore inaan la fiirin. Waxaasoo dhan oo la isu geeya ayaa waxay sababayaan oo aan daraasad lagu sameyn inay shirkaddan ama ganacsigaada oo suuqa ka baxo iyo inuu guuleysto iyagaa sababi karo. Markii loo fiirsho sharaxaad kooban aan kusoo maaragta aan ama aan soo koobo sharaxaadda, intaas un bay noqonee. Marka asxaabi Runsheeg, subscribe gareeya, aragtidiina qaybta hoose commentiga kusoo qora, videogaana meel dheer gaarsiiya, channelka subscribe gareeya. Inta aan muuqaalkan muuqaalka wuxuu isku arki doona, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.